Daqiiqado kooban oo aynu saarnayn doontan kadib, waxaynu gaarnay garoonka Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar, waxaana safarkeena hogaaminayay Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdimahad Qoorgaab, xilli garoonka diyaaradaha ay ka soo degaysay diyaarad siday gargaar bini'aadanimo oo loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadku fatahaadu ay saameysay ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Markuu aynu gaarnay garoonka ayaa wasiirku waxa uu indho-indheeyey gargaarkan ay siday diyaaradda oo ay ka koobnaayeen sokor, saliid iyo bariis, kaasoo loogu talagalay in loogu gurmado dadku danyarta ah ee fatahaaduhu ku barakacay. Wasiir Cabdimahad Qoorgaab ayaa sheegay in gargaarkan ay gaarsiin doonaan dadka mudan in loo gurmado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta na soo gaaray gargaarkii ugu horreeyey ee naga soo gaara Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii aan u dirnay baaqiyo aad iyo aad u fara badan iyo codsiyo aad iyo aad u fara badan, innagoo aad uga rajaynayno in ay gargaaradan iyo gargaaro kalentood oo aad iyo aad uga tiro badan inayna soo gaarsiin doonto Wasaaradda Gargaarka iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala ee dhammaan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan maanta gargaarkii ugu horreeyey ee gaaraya ilaa iyo 22 metric ton naga soo gaaray xukuumadda Wasaaradda Gargaarka Federaalka Soomaaliya, wayna ku mahadsan yihiin. Gargaarkan waxaa ka faa'iidaysan doona dadyowgii ku dhibaatoobay webiga Shabeelle ee fatahaadda ku dhiftay bishii lasoo dhaafay. Waxaan leeyahay way ku mahadsan tahay ama way ku mahadsan yihiin Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka dhammaan iyada iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay inay soo gaarsiiso dadyowga ku dhibaataysan webiga hareerihiisa, inay soo gaarsiiyaan gargaar nuucan oo kaleentood ah. Runtii waa gargaar aad iyo aad, maxaa la yidhahdaa, ka kooban, aad iyo aad u wanaagsan oo ka kooban bariis iyo sokor iyo saliid iyo wixii la mid a. Sidaa darteed waxaan leeyahay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxayna soo gaarsiisay agabkaas, waana uuna soo gaaray, waana ka guddoonnay agabkii ugu horreeyey ee maantana soo gaara. Agabyo kaleentoodna waa ay soo socdaan oo ayagana waddada ayay ku soo jiraan. Marka ayna soo gaaraan ayaana iyagana xaqiijin doonnaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin Wasaaradda Gargaarka iyo dhammaan inta samafalayaala ee soo gargaaray ama soo garab istaagay dadyowga reer Hirshabeelle ee ku waxyeeloobay webiga Shabeelle. Waad mahadsantihiin.
Gargaarkan maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa qayb ka ahaa dalabyo iyo codsiyo ay dirtay Wasaaradda Gargaarka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, taasoo ku aadaneyd in qof waliba oo Soomaaliyeed uu ka qayb qaato u gurmashada dadka ku barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.